Mar walbo stresskaagu badan yahay, saddexdan fitamiin jidhkaaga way ku yaraanayaan. Marka ay ku yaraadaanna, waxay kasii qayb qaadanayaan in xaaladda stresskaagu ay sii farabadato. Midka koowaad waa magnesium. Sida aynu ognahay, magnesium waxay ka shaqaysaa murqaha, waxay ka shaqaysaa hurdada, waxay ka shaqaysaa maskaxda. Mar walba oo magnesium uu ku yaraado jirkaaga, waa mar walba oo stresskaagu sii badanayo, hurdadaaduna yaraanayso. Mar walba oo aad magnesium qaadatana, waa mar walba oo ay tababar kuugu samaynayso inaad la tacaali karto stresska, warwarka iyo walbahaarka. Marka haddii aad stress leedahay ama isku buuq, waa inaad magnesium agtaada ku og tahay ama aad qaadanayso. Midda labaad waxay tahay zinc. Zinc isku buuqa iyo stressku way yareeyaan, xataa mararka qaar xaddi aanad aamini karaynin bay yareeyaan. Waxaynu u baahannahay markaa mar walba inaad samayso in aad ogaato levelska zincgaaga, aada ogaato inaad zinc qaadato, gaar ahaan haddii aad werwar iyo stress leedahay. Sidoo kale zinc waxa ay ka qayb qaadataa in testosterone fara badan la sameeyo. Mar walbo testosteronekaagu sarreeyana, waa mar walba oo la tacaalkaaga iyo dulqaadkaaga stresska iyo xamilka iyo walbahaarku uu waxa weeyaan uu badanayo, inaad la tacaali karto, la noolaan karto oo aad qaabili karto. Midda ugu dambeysa waa vitamin B1. Vitamin B1 saameyn aada u fara badan buu ku leeyahay dadka stresska leh, waanu ka yaraadaa. Vitamin B1 ku markuu yaryahay, habeenkii qofkaasi markuu sariirta tago ma gamaayo, markaasunbay u bilaabmaysaa inuu active noqdoba, markaasunbay u bilaabmaysaa in isku buuqii iyo warwarkii iyo walbahaarkii hayay ay maskaxdiisa kusoo ururaan. Xataa mararka qaar wuxuu qofku dareemayaa in neeftu ay ku adag tahay markuu habeenkii seexdo.